Bismillaah, magacayga waa Najmi Sharci Cismaan. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada qabanqaabinaysa bandhiga buugga Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha oo qoray walaalkay Cabdixareed Maxamed Haaruun. Runtii dhalinyarada reer Luuq waxaa ugu baaqayaa inay nagala soo qayb galaan bandhiga buuggaas oo inoo qabsoomaya taariikh 19-ka bisha 12aad 2024, oo inoogu qabsoomaya howlka ururka hooyooyinka. Kasoo qaybgalkaaga waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Dhammaan dadweynaha degmada Luuq waxay martigelinayaan buug uu qoray walaalkeen Cabdixareed Maxamed Haaruun, buuggaasoo magaciisu uu yahay Jidka Ogaalka iyo Xikmadaha, kaasoo ka dhacay degmada Luuq.
Diiradda saar hadafka aad ka leedahay noloshaada, ayadoo la socdaan ficil, ujeedooyinkaasi ficil la socdaan. Dhalinta ama dhalinta Soomaaliyeed ee ku joogto Luuqanaane ee dhammaanta ugu baaqaya inay kasoo mid noqdaan ama kasoo qayb galaan ama insha Allah duleedmo maalinta Khamiista soo socoto kusoo waajahan tahay, dhammaanta ugu baaqaya inay kasoo qayb galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu bishaareynayaa taariikhda markay tahay 19 bisha 12aad oo ah Khamiistii nagu soo aadan inuu jiro buug bandhigeed, buuggaas oo ah Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha. Waxaan idin rajeynaynaa inaad kasoo qayb gashaan. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Waxaa farxad noo ah inaan qayb ka nahay qabanqaabiyaasha buugga Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha ee uu noo qoray walaalkeen Cabdixareed Maxamed Haaruun, kaas oo kusoo biiray saaxada buugaagta Soomaaliyeed. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa degmada Luuq. Waxaan rajeynayaa oon ku wargelinayaa dhammaan dhallinyarada degmada inay kasoo qayb galaan bandhiga buuggaas.
Ma jirto qof nolosha ciishay, balse waxaa jira afkaar dhalinaysa in qof nolosha ku eelnaado. Dhiganaha Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha, qoraa Cabdixareed Maxamed Haaruun, dhowaan filo.
Halganka aad maanta ku jirto wuxuu ku kobcinayaa xog badan oo u baahan tahay berito ee haysdhiibin. Xigmadaas waxay kamid tahay xigmadaha buugga Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha. Dhiganahan oo dhowaan lagu soo bandhigi doono gobolka Gedo, khaasatan Luuq Ganaane, taariikhdu markay tahay 19-ka bisha oo ku aadan tahay maalinta Khamiista.
Inaad fursadaha nolosha ka faa'iidaysata ayaa ka fiican inta aad warqado daacad u noqon lahayd. Waa dhiganaha mid ka mid ah xigmadaha dhiganaha Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha.
Dhowaan waxaa degmada Luuq lagu soo bandhigi doonaa dhiganaha laga magacaabay Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha. Waxaan dhammaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Luuq iyo dhalinyarada bahda akhriska iyo qoraalka ah aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, ay walaalkan Cabdixareed buugga uu qoray inay ku dhiirigeliyaan. Runtii Jidka Ogaalka iyo Xigmadaha waa buug aad u qiimo badan, buuggaas oona fariin fiican insha Allah gudbin doono.